Aniga dabcan qurbo ayaan muddo dheer kusoo noolaa, 20 sano anuu qurbo kusoo noolaa. Dalka markii aan imid, go'aan aan leeyahay baan ku imid. 92-kii baan go'aan kaa qaatay. Dalka markaan imid, waan ku dhex safri jiray, magaalahan ku dhex socon jiray. Waxaan arkayay markaa dhallinyarada gaar ahaan qaar ka mid ah siday u baraadla yihiin oysan u dhoodhoofsanayn oosan aysan yani dhibtu intay la eg tahay aysan u ogeyn, dhulkii oo iska dayacan oo dhammaan dadkiina ay iswadilayaan oo la wada kala qaxay oo reerreer la kala noqday oo hub laysu wada qaatayna waa ii muuqdaa. Waxaa ii muuqda dhulkii oo marka dhexal wareegaya oo cadow gudaha ah oo dabaalnimo ku dhisan, cadaawad dabaalnimo iyo doqonnimo ku dhisan, iyo cadow run ahoo qoriga u keenaya oo xabadda inta ruux ka dhacaysa iyo madfaca magaciisa inta lagu soo tababare leeyahay walaalaha dil adigaa dhexlaaye eh. Dhulkii oo marka dhexal guuraya ay muuqatay. Sheekadu waxay ku saabsan tahay marka dhulkii oo le war aniga dhulkan waxaa iga dhaxli doona dad kale ee dhulla-aan ma noolaan, dhallinyaroy dhulla-aan ma noolaan baa la yihahdaa. Ma ku noolaan kartaa haddii aniga dhulkan haddii dad kale ay qaataan adiga dhulla-aan ma noolaan kartaa adiga? Waay su-aashu. Waa maya. Daban badda way ku jirtaa, beriga wuu ku jiraa. Waxaan marka ku keenay dhallinyarada inaan ku baraarujiyo mustaqbalkan iyagaa iska leh. Odayaashan dalka burburiyey, ama askar ha ahaadeen ama ha ahaadeen shacab ha ahaadeen, way iska wada dhammaadeenba hadda, inta sii hadhena way iska dhammaan doonaanoo micno ma laha. Waxa marka mustaqbalka laga ciyaarayo waa dhallinyarada. Dhallinyaradana waxay leeyihiin waa dhulkan iyagii dhulkaa marka saaxiib iyo walaalo ah. Saa daraaddeed run ahaan toddoba uu ka samaysan, toddoba qaybood ayuu ka samaysan yahay ama toddoba chapter buu ka samaysan yahay, cutub buu ka samaysan yahay. Run ahaan waa 360 ka badan, 360 70 buu udhexeeyaa. Waxaan ugu talagalay dhallinyaradu inay qumaati inta u akhriso dhulka macnaha uu ku fadhiyo iyo qiimo ugu fadhiyo iyo dhulkii oo hadlaayo oo le war waxa dhacayba ma ogid miya, maxaad wax u qaban la'dood igu soo gurman weyday. Iyagiina in badanba bannaanka usii qaxeen oysan wax maqalba, inta gudaha joogtana la mashquuliyey. Saas daraaddeed waxaan tawjiihinaya dhallinyarada aad bay dabcan ugu jirtaa run ahaan, tan keliya maaha, dhalintu si xoog leh ayay ugu jirtaayo maaragtay dhallinyarada himadala ku jirtaa, waxaa ku jirtaa dhallinyarada wax qabsada, waxbarashaa ku jirta. Yani dhallinyarada moogtahay waa lafdhabarkii ummadda waaye. Saa daraaddeed xoogga ugu badan, gabayga ugu badan run ahaan bay qayb muhiim ah ayay ka yihiin. Marka doodan waxay ku saabsan tahay dhalin dhulkeedii, waa saa aad u sheegtay.
Waqtiga.